Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 5ta Rabiicul Awal sanadka 1448 taariikhda Hijriyada. Waa galabnimo Talaadaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa uga digay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan in uu hubka ku jira kaydka ciidamada dalka Turkiga ee uu soo saara Maraykanka uu iska ilaaliyo dalka Turkiga in uu ku wareejiyo ama uu u gudbiyo Maraykanka ciidankooda, kadibna Ukraine ay u gacan gasho. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli la sheegay in dalka Ukraine uu ka dhammaanaya kaydkii hubka Maraykanka, Maraykankana uusan haynin hub uu ku caawiyo dalka Ukraine. Waxaan ku hayaa xiisadan cusub ee ka dhex taagan Maraykanka, Turkiga iyo Ruushka, iyo Erdogan oo kala dooranaya Ruushka iyo Maraykanka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khudbad xasaasiya oo uu xalay jeediyey, lagana sii daayey telefishinka Faransiiska laga leeyahay ee BFM TV, wuxuu si cad u yidhi: "Dunidu waxay gashay jahwareer dhab ah, waxaa burburay shuruucdii caalamiga ahaa, wax walbana waxay ku dhacayaan gacmaha kuwa xoogga leh." Haddaba waxaanu eegi doonaa hadalkan saameynta leh ee uu jeediyey madaxweynaha Faransiiska, isla markaana ka hadlay khatarta dunida maanta ay wajahayso. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah madaxweyne Trump ayaa lagu waramayaa in uu fadeexo weyn dhex fadhiya ciidamadii Maraykanka, gaar ahaan ciidanka badda ee dul saarnaa ama ku sugan USS Lincoln ayaa lagu waramayaa cunto la-aan inay yihiin oo raashinkii uu kasii dhammaanaya. Su-aashan oo ay warbaahinta hor dhigtay madaxweynaha Maraykanka ayaa si weyn uga carooday. Iyadoo faahfaahsan oo maqali muuqaal ah ayaan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ugu tegi doontaa Trump ayaa sheegay inuu si toosa ula hadlo oo uu hadda helay xiriirka ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Hadalkan waa hadal yaab leh. Trump wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka ayaanba hadda la hadlayaa, guddigii wadaxaajoodka Iiraan waan ka dulbooday. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma doonaysaa in waalidkaaga geeriyooday ama da'da u diiday safarka loogu cumreeyo si waafaqsan shareecada? Shirkadda Maka Xaj and Umra Travel Agency waxay ku haysaa adeeg lagu kalsoon yahay oo ah ka cumraynta waalidka geeriyooday ama da'da iyo caafimaadka u diiday inay safraan. Culimo khibrad iyo aqoon u leh ayaa si waafaqsan shareecada ugu cumreynaya waalidkaaga. Si aad u hesho kalsooni iyo hufnaan, waxaa laguu soo dirayaa muuqaal muujinaya qaabka cumrada loogu guday magaca waalidkaaga. U hibee waalidkaaga hadiyad qiimo leh oo ajarkeedu sii socdo, kana dhig xusuus wanaagsan oo aad ugu ducayso. Maka Xaj and Umra Travel Agency, adeeg lagu kalsoon yahay, daacadnimo iyo daryeel.
Dadka haysta baasaboorada Yurubiyaanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, looma oggola inay dalxiis ku yimaadaan Sacuudiga, balse waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada.
Maka Xaj and Umra Travel Agency. Wixii faahfaahin dheeraad ah nagala soo xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkan waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Trump ayaa sheegay in uu helay fursad uu toos ula xiriiro oo hadda Maraykanka ayba toos ula xiriirayaan ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Hadalkan waa hadal weyn. Ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan dhowr jeer ayay beeniyeen hadallo saan oo kale ah. Guud ahaan dowladda Iiraan, Trump iyo maamulkiisa Aqalka Cad dhowr jeer waxa ay sheegeen in ay jirto wadahadallo u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, laakiin mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta ayaa gebi ahaanba diiday. Maantase waxaa soo yeeray hadal hadalkaa ka weyn oo uu Trump ku hadlayo. Waxa uu leeyahay madaxweyne Trump iyo maamulkiisaba waxaanu toos ula hadlnaa oo aan si gaara ula xiriirnaa ciidanka ilaalada kacaanka dalkaas oo aanu ka wada hadlayno mustaqbalka Hormuus iyo nuclearka dalka Iiraan. Haddaba tani waxa ay meesha ka saaraysaa hadalkii Iiraan ee ahaa in ay jirinba wax wada hadala oo iyagii Maraykan ka dhexeeya, oo ay been tahay. Wax wada hadaloo naga dhexeeya malahan bay dheheen. Iiraan dhowr jeer bay beeniyeen. Waxaa hadalkan sidoo kale ka muuqanaya sida Maraykanku uu u danaynaya mar un in uu Iiraan la xiriiro. Waxay sidoo kale Iiraan isku dayda dhowr jeer madaxweynaha Kurdistaan, Kurdida Ciraaq, inay u soo maraan Iiraan, inay la hadalsiiyaan oo isla hadlaan, la xiriiraan, laakiin waxa ay xogaga iyo warbixinada ka imanaya dhinaca Iiraan ay sheegayaan in dowladda Iiraan ciidankeeda iyo siyaasiyiinteedaba ay ku adkaysteen in wax wadahadal aan lala gelin Maraykanka ilaa uu ka fuliyo ballantiisii hore ee ahayd in ay fasaxayaan hantida ka xayiran Iiraan, dekadaha Iiraan cunaqabateynta laga qaadayo. Bal ila daawo maamulka Donald Trump oo la sheegay in uu toos ula xiriiro Ciidanka Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan.
The president about the communication with the Iranians. And interestingly, President Trump confirmed to Fox News that there is a back channel with the IRGC. These are the hardline officials inside of Iran, and that the United States and officials in Washington are speaking directly with IRGC officials in Iran. This is another indication that the Trump administration is not just dealing with the political echelon in Tehran, but also some of these hardliners that have launched attacks against U.S. forces.
Waaya, warbixintan waa warbixin yaable Fox News ay taminayso. Fox News waxa ay leedahay Madaxweyne Trump ayaa noo sheegay, isagaa toos ugu sheegay Fox News wariyaha siduu leeyahay, Trump aba noo sheegay kulaha there's a back channel, in uu jiro xiriir hoose oo aan ahayn midka siyaasiyiinta ula leeyahay Maxamed Baqir Khaalibaf iyo madaxweynaha dal, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji iyo raggii wada xaajoodka maahane. Waxaanba la xiriireynaa kulaha oo madaxweynaha toos ula xiriiray ciidanka Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan. Fox News waxay leedahay taasi waxay muujinaysaa sida Maraykanka keliya uusan xiriir ula lahayn ama uusan arrimaha mustaqbalka Iiraan kala hadlaynin mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta, laakiin uu jiro xiriir hoose oo la leeyahay ciidanka Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan. Dabcan Maraykanku way samayn jireen in saraakiisha ay kala furfuraan iyo madaxda, laakiin Iiraan waxay muujiyeen isku duubni. Haddii hadalkan marka Trump uu sheegay uu been noqdo oo Iiraanna ay beenis, waa fadeexo kale. Midda kale, waxaa hadalka laftigiisa laga garanayaa baahida Maraykanku u qabo mar un inuu la hadlo mas-uuliyiinta Iiraan, hadday noqon lahayd militariga, kuwa siyaasadda. Waxay mar walba leeyihiin waa la hadalnay, Iiraanaa la hadalnay, Hormuusaa la furayaa, Iiraanaa la xiriirnay, Iiraan wadahadalaa noo socda. Iiraan waxay leedahay waa been, hadalka iska daayo, fur Hormuus, macnaha qaad xanibaadda aad ku haysa dekadaha Iiraan, soo fasax lacagaha aad haysato, ilaa Iiraan ay gaarto anagaa meeshiin idinku imaanayn. Macnaha sheekada meel adaga ku maraysaa Maraykanka. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka, Madaxweyne Trump ayaa lagu waramayaa in uu wejigabax kala wajahaya marka laga hadlayo xaaladda ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan ciidanka badda ayaa culays weyn maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Maraykanka iyo guud ahaan maamulkiisaba ay wajahayaan. Haddaba warbixintii ugu dambeysay oo warbaahinta CNN, CBC iyo kuwo kale dhammaan ay tabinayaan ayaa lagu sheegay in ciidanka Maraykanka, gaar ahaan ciidanka badda ee ku sugan USS Lincoln, ay cuniyari wajahayaan. Macnaha cunadiyaaba ku yar. Markii hore xaaladooda caafimaad, nadaafadda suuliyadooda ayaa aada looga dayrinayay. Hadda Trump waxaa la hordhigay: war ciidankii Maraykanka maxay tahay cuniyarada laga sheegaa? Hubkii ka dhammaaday daa maqli jirtay, raashinkii hadda ka dhammaaday. Macnaha waa wax qariib ah, strange ah, Maraykanko intaasoo dagaal gelaya, intaasoo lacaga bixinaya oo sheeganaya dowladda ugu awoodda weyn dhinaca militariga iyo dhaqaalahaba sheeganayo, in ciidankiisii la leeyahay ayba taalla miiska dood ah, ciidankii raashinka ay cunayeyna ku yar. Macnaha hadday quraacdaan qada ma jirto. Waa ciidankii Maraykanka. Wadamada qaar adduunyada qada iyo waxaa laisku dhuftaa iyo casho si baahi loo dareemay. Quraacda la daahinaa, dhac, waxaa la gaarsiinaa barqadii si qadadii ay isu dabaaliso. Qadadaa la daahinaa, xilliga cashada loo dhaweynaa, markaasaa la leeyahay bismillaah, laba waqti wax loo cunaa. Wadamada qaarna frinjeerka iska buuxo ilaa ilmihii la dhahay cunugii waalidi. Wadamada qaar waalidkii waxaa la dhahay cunugii cayil waa lagaa qaadanaa oo biis cunug hadduu noqdo. Waxaan kuu sheega waa xaqiiqo, waa baari kartaa. Wadamada qaar, Yurub, xitaa UK, mar baa sharcigaas lasoo saaray: cunugaaga hadduu obese kaa noqdo, aad kaaga cayilo, dee xad ka dhaaf, waalid taxadar la marid, waa lagaa qaadaa. Waa cunugii yoogara fridge ugu jiro, waxa jikadii waxaa iska saar rooti iyo chocolate saar, waa ismarsala qalamdhe, waa baxa, waa soo ilmihii markaas hyper noqo, darbiyada ku boodboodaya ilmaha Maraykanka. Maraykanka horta iska dhaaf, saddex qof oo isku dhex jirta wa. Macnaha Afrikana hal waqti hadaa cunta, alxamdulilah dhehe, dadki waa dhuudhuuban yihiin. Gaaladii marka waxay leeyihiin war hala caatow. Ee maxaa la caatow? Waa idinkaa shukuleed meel kasta keenay, idinkaa waxaa keenteen maaragtay wax macmacaan, frinjeeradii iska buuxo. Meeshaan wixii la keenay waaba la cunaa, cunto frinjeer ku baaraa ma jirto. That's why meelaha qaar, wadamada qaar dadkiis frinjeer uma baahan. Bal ila daawo ciidankii Maraykanka cuntada ku yartaa Trump la weydiiyey.
Mr. President, is there enough food on the USS Lincoln?
Yeah, it is. That was a CNN fake report. The Lincoln has been out there for a period of time, good period of time. But over the years, we've had them out there much longer. I was at a group meeting, and an admiral came up to see me over the weekend. And it was at a big group, and he happened to be an admiral retired. He said, "I've been on ships that are out there much longer than that, sir. And I know people on the Lincoln, they say it's beautifully maintained and beautifully taken care of." And other people went out and they found out to be true. It was fake news reporting from CNN.
Mr. President, Mr. President.
Trump wuxuu leeyahay wax kasta fake news buu dhahaa.
Hadalkaas ah in markabka Abraham Lincoln dushiis lagu gaajeysan yahay, USS aan lahayn Lincoln dushiis lagu gaajeysan yahay, macnaha waa been buu dhahay. CNN-kaa soo tabiyey. Waqti dheeruu markabkaas meesha joogay, waqti dheer bay ciidamada halkaa joogeen. Marka sheekadaas waxba kama jiraan. Kusoo dhawaada Macalin Bile Qur'aan Online. Baro Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga, safar iyo socdaal aadan geerin. Macalin Bile Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh baridda Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa lagu barayaa tajwiidka, akhrinta Qur'aanka, qorista, adiga ubadkaagaba. Waxay sidoo kale Macalin Bile Qur'aan Online kaaga faa'iideynaysaa adiga ubadkaba barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ubadkuna waxay ku barayaan tarbiyada. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashada ku qoran. Macalin Bile Qur'aan Online. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si yaab le uga deeriyey xaaladda maanta dunida ay ku sugan tahay. Haddaba hadalka madaxweynaha Faransiiska ka soo yeeray keliya Yurub ma qusay, isaga Yurub buu la hadlaya, laakiin xitaa Afrikay qusaysaa. Bal hadalkan aanu isla eegno. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, ayaa khudbad uu xalay jeediyey oo laga sii daayey telefishinka Faransiiska laga leeyahay ee BFM TV wuxuu si cad u yidhi: "Dunidu waxay gashay jahwareer dhab ah. Waxaa burburay sharciyadii caalamiga ahaa, wax walbana waxay ku dhaceen gacmaha kuwa xoogga leh." Macnaha dadka dhaqaalaha lahaa, Elon Musk iyo xagjirada iyo ay dhaqaalihii adduunka, macnaha awooddii adduunka gacanta u galay. Macnaha iyagiiaba hadda adduunka see rabaan u maamulaya. Hadda Elon Musk millions aan ku billions aan ku bixinaa buu taagan yahay ololaha Trump, aan iraahda xisbiga Trump ee Republicanka. Emmanuel Macron wuxuu intaa ku daray: "Yurub waa inay ka gudubtaa," buu dhahay, "niyadjabka iyo isdhiibidda oo ay u istaagtaa ilaalinta madax banaanida. Mana jiraysa," buu dhahay, "quwad bannaanka oo dib dambe looga sugayay inay amniga iyo dhaqaalaha ilaaliso kuna kalsoonaan doonto Yurub." Macnaha waa Maraykanka. Wuxuu leeyahay Emmanuel Macron, Yurub waa inay ka gudubtaa xaaladii ay isku halayn lahayd awood kalo bannaanka, dhaqaalaheeda, militarigeeda. Waa in Yurub is ilaalisaa, iyada isku kalsoonaata. Yurub iyo iska ilaalinaysaa Maraykanka iyo Ruushka iska ilaalinaysaa, wax kale maaha. Waayo Maraykankia wuxuu leeyahay Greenland aan qabsanaa, meel Denmark ka tirsan. Trump wuxuu yidhi waxay ka tirsan tahay Maraykanka. Finland waxay ka baqaysaa inuu Ruushka qabsado iyo wadamada u dhadhow Ruushka ee Yurub ka tirsan. Macnaha Yurub awood military oo xoogganay u baahan tahay. NATO way sii kala daadatay. Trump intuu imaaday, NATO oo markii hore Yurub isku halayn jireen iyo caalamka wadamada reer galbeedka, hadda awooddeedii aad bay u daciiftay, ilaa Turkiga laftigiisa uu ka raadsado xulufo kale oo Sacuudiga iyo Pakistan iyo ay samaystaan iskaashi military oo la mida midka NATO heshiiska ka dhacay magaalada Maka. Haddaba haddii walaac gaarsiisan heer isdhiibid laga cabsanayo oo ay wajahayso Yurub oo ah quwad dhaqaale leh, xirfad iyo aqoon ay ka soo kaban kartana leh, maxaa ka sugaysaa wadamada Afrikaanka oo dhaqaale ahaan liito, oo muddo dhaqaalaheedii musuq maasuq uu la degay iyo nidaam xumo? Adduunyada waxaa dadka arrimaha caalamka aad kuga hadla waxay leeyihiin adduunku wuxuu khatar ugu jiraa in dib loogu noqdo afartameeyadii iyo wixii ka horreeyey iyo gumaysigii, xilligii gumaysiga 60kii wixii ka horreeyey o dhan. Dunida waxay ku jirta gumaysi. Lixdameeyadii, toddobaatameeyadii bay adduunyada inta badan gumaysi ka baxday ilaa 80ka laga gaaray. Wixii 40ka iyo 50ka iyo ka horreeyey, 1950 iyo ka horreeyey ilaa 60kii wixii ka horreeyey, macnaha dunida gumaysiga ku jirta, dowlad dowlad ay ka awood badan tahay iska gumaysan jirta. Tii ma soo noqon kartaa? Haa, markay gacanta u gasho maamulkii awoodda dunida. Weliba waxaan ka hadlaa dhanka dowladaha oo laisku xadgudbo shuruucda caalamiga ee baabaada, shaki kuma jiro in laisku soo duulayo, laisqabsanayo. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa digniin toosa u diray madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Waxa uu sheegay Erdogan in uu ka digtoonaado in uu ku wareejiyo ama uu siiyo Maraykanka gantaalada Maraykanka uu leeyahay ee ku jiro kaydka ciidanka dalka Turkiga. Wuxuu yidhi taasi waxa ay keeni doontaa in xiriirka Ruushka iyo Turkiga uu baabao, Ankara iyo Moscow madaxa isla galayaan. Hadalka Putin wuxuu ku soo aaday madaxweyne Trump ayaa ka codsaday, sida ay warbixintu leedahay warbaahinta ay qorayaan Financial Times iyo kuwo kaleba, in madaxweyne Erdogan uu weydiistay Trump in Erdogan uu soo saaro hubka Maraykanka uu soo saaro ee dalka Turkiga yaalla, ee ciidamada Turkiga kaydkooda ugu jiro soo saara. Waa hubay Turkiga iibsataa leeyahay, soo saara, lacagtaa dib lidin celina ama hub kale lidinku bedelaa, soo saara ee Ukraine siiya. Waayo Ukraine wuxuu ka dhammaaday hubkii Maraykanka, Maraykankana asagaaba hubkii ka dhammaaday oo hadda dhowr bilyan oo dollar hub Deg deg gelinaya warshadaha soo saarka hubkana ka codsaday hub badan inay soo saaraan. Marka hub ku filan ma haysto. Siyaasadda Maraykankana waxay ku dhisan tahay in Ukraine ay dagaalanto oon laga guulaysan. Maraykanka iyo reer galbeedka o dhan iyo wadamada Yurub iyo xulafada NATO o dhan ma rabaan in Ukraine iyo Ruushka ay kala badiyaan. Weliba ma doonayaan inay arkaan Ruushka oo garaacay Ukraine, ma rabaan inay arkaan. Si taas ay u dhacda, waxaa la rabaa in laga caawiyo dhinaca hubka dalka Ukraine. Sida loo caawin karana waxay tahay in hubka dalka Turkiga yaalla Maraykanka soo saaray lagu wareejiyo Ukraine. Haddaba maxaa haysta Turkiga? Erdogan hadda waxaa haysata laba kala daran inuu kala doorto: saaxiib aada ugu dhow oo Donald Trump oo aada u ammaano Erdogan inuu ilaashado, iyo xulufo iskula jiraan NATO ah oo Maraykankii ah inuu ilaashado, ama saaxiib aada u badbaadiyey weliba afgembigii Turkiga lagu sameyn rabay Erdogan. Ciddii badbaadisay waxaa la sheegay inay tahay sirdoonka dalka Ruushka, oo Ruushka la socodsiiyey khatarta kusoo socotay daqiiqadihii u dambeeyey la afgembinayay. Ruushku waa u hiiliyey baa leeyahay meelo badan dalka Turkiga, waana saaxiib uu hadda isku hadlay. Marka waa inuu kala doortaa saaxiib uu isku hadlayn karo iyo Maraykanka oo siyaasadiisii iyo aragtidiisu aada isu babadasho, iyo Ukraine oo wax xiriira oo kala dhexayn inuu kala doorto. Erdogan ayay hortaallaa. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan maanta waa inaga intaa. Tan intaa aynu kulmayno barnaamijka mid lamida, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Rabbigay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.